بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alcaqiidatu Altaxaawiya ayaan soo wadnay, uu qoray Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi raximah llahu raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena caawa ka bilaabanayaa faqradda 84aad ayaan soo gaarnay, ama lambarka 84aad ayuu ka bilaabanayaa casharkeena. Qaala almualifu raximah llahu raxmatan waasica: walistiطaacatu alati yajibu biha alficlu min naxwi altawfiiqi aladi laa yajuuzu an yuusafa almakhluuqu bihi fahiya min alficli. Wa ama alistiطaacatu min jihati alsixati walwusci waltamkiini wa salaamati alaalaati fahiya qabla alficli, wa biha yatacallaqu alkhitaabu, wa huwa kama qaala tacaala: laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Mualifkeena wuxuu leeyahay: walistitaacatu, awoodda iyo karitaanka, qofka inuu awood u lahaado ama inuu kari karo inuu sameeyo ficil, sida salaada inuu tukan karo, inuu soomi karo, inuu xajin karo, acmaasha wanaagsan inuu qaban karo. Alistitaaca, qofka inuu awoodi karo, istitaaca iyo karitaan, allatii awooddaas iyo karitaankaas oo yajibu uu ku waajibayo biha sababteeda alficlu, qofka inuu ficil sameeyo, oo min naxwi tawfiiqi, xagga waafajinta Ilaahayna ka ahaatay, alladii waafajintaasoo ama tawfiiqdaasoo laa yajuusu aysan banaaneen an yuusafa in lagu sifay, lagu tilmaamo ama la siiyo almakhluuqu, makhluuqaadka in la siiyo bihi sifadaas ama tawfiiqdaas. Fahiya awoodda iyo istitaacadana maca alficli, sameynta ficilka in la sameeyo la jirinkiisa ay ahaatay. Wa ama alistitaacatu, ama istitaacada iyo awoodda waxay ka ahaatay min jihati sixati, qofka inuu caafimaad uu qabo oo waxaan uu sameyn karo, walwusci iyo inuu awood uu leeyahay uu sameyn karo, watamkiini iyo inay u suurta gasho ficilkan cibaadada inuu sameeyo, wa salaamati alaalaati iyo xubnihiisi inay u nabad qabaan xubnaha uu ku sameynayo. Fahiya intaas laga soo sheekeeyeyba qabla alficli, ficilka ka hor ayay ahaatay. Intaadana wax sameynin, ficil aadan la imaan, intaas waa in laga helaa. Wa bihaa awooddaas ayaana yatacallaqu uu ku xiriiraa ama uu la xiriiraa alkhitaabu, la hadalka Ilaah inuu kula hadlo waxna inuu ku amro. Wa huwa arrinkaasna kamaa qaala tacaala, waa sida Ilaahay uu yidhi: laa yukallifu allahu, Ilaahay ma kalifo oo ma mashaqeeyo nafsan naf ilaa wuscaha, karaankeeda mooye. Mualifka faqradan wuxuu ka wadaa ee dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajib yeelay acmaal fara badan inay sameeyaan, sida soonka, salaada, zakada, xajka iyo wixii la mid ahba inay sameeyaan. Acmaal baa lagu waajib yeelay. Acmaashaasi inaad sameyso waxaa ka horeyso inaad awood u leedahay, awood inaad u leedahay. Ilaahay markuu leeyahay wa aqiimu salaata, salaada tukada, dadka lala hadlaayo waa dadka awoodo. Ilaahay markuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam, waxaa lala hadlayaa dadka awoodo. Ficilka intaadan la imaan ka hor waa inaad horta awooddiisa aad leedahay, waa inaad la imaan kartaa. Haddii aadan la imaan karin, waxaa kuu taalo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ma mashaqeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi soon baa la idinku waajib yeelay. Soonkaasi inaad soontid waxaa ka horeeyo inaad awooddeeda aad leedahay. Awood markaad leedahayna kadib aad ficilka la imaanaysaa. Marka mualifku wuxuu leeyahay walistitaacatu, awoodda iyo karitaanka qofka inuu ficil uu sameyn karo, allatii awooddaasoo yajibu uu ku waajibayo biha sababteeda alficlu, ficil inuu qofka la yimaado. Qofka ma soomi karo ilaa inuu awoodo mooye. Marka awoodda inaad awoodid, awooddaas waxay waajib ka dhigaysaa inaad soontid.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonka waa ficil la sameynayo. Ficilka waxaa ka horeeya awood, inaad awooddeed aada leedahay inaad soomi karto. Haddii awooddeed lagaa helo, awooddaas waxay kugu waajib yeelaysaa inaad soontid, ficilka inaad la timaado. Marka walistitaacatu, awoodda iyo karitaanka, allatii awooddaasoo yajibu uu ku waajibayo biha sababteeda alficlu, ficilka uu ku waajibayo inaad soontid, inaad tukatid, inaad salaatid, oo min naxwi tawfiiqi, xagga ka ahaatay waafajinta Ilaahay. Adigoo awood leh oo haddana Ilaahay ku amray ba aadan la imaan karin Ilahay inuu ku waafajiyo mooye. Camalka wanaagsan aad samaynayso, awooddaada markii karaankaada laga reebo, waa min tawfiiq Ilaahay inuu ku waafajiyo. Marka samayntaas awood markii lagaa helo oo aada samaysid, haddana aad samayntaas min tawfiiq illaah, Ilaahay waafajintiisa ka ahaatay. Alladii waafajintaas iyo tawfiiqdaas oo laa yajuusu aysan banaaneen an yuusafa in lagu sifeeyo almakhluuqu makhluuqaadka bihi, yani tawfiiqdaas. Maanta markaad soontid ma dhihi karto qof makhluuq bini aadam, kuma dhihi karto inaan soomo adiga i waafajiyey, ma dhihi kartid. Waxaa ku waafajiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Qof markii wanaag uu kuu sameeyo, kheyr uu kuu sameeyo, inuu kuu sameeyo kheyrkaasi qofkaasi waxaa waafajiyey Allah, Ilaah ayaa waafajiyey. Qof baa waxbuu ku siiyey, qofka waxaa leedahay niya waad ii caawisay, waa mahadsan tahay, laakiin inuu ku caawiyo yaa waafajiyey? Allah, min tawfiiq Ilaahi ka ahaatay. Marka tawfiiqda iyo waafajinta qof bini aadam looma tiirin karo. Tawfiiqda iyo waafajinta Ilahay xaggiisay ka ahaatay. Wamaa tawfiiqii ilaa billah. Waafajinta iyo tawfiiqda Allah xaggiisay ka ahaatay. Fahiya istitaacada, tawfiiqda kasoo tag marka, fahiya istitaacada iyo awooddana maca alficli, ficilka la jirinkiisa ay ahaatay. Haddaad awood aad leedahay, ficilkan aad samayn karto, waa inaad samaysaa. Haddii laakiin awoodda lagaa waayo, aadan kari karin, ficilka samayntiisana meeshuu ka baxayaa. Ilaahay wuxuu dhahay salaada tukada. Qof baa had wuu waalan yahayba, miir maba qabo, wuu waashtay. Qofka waalan awood ma lahan uu ku tukado, awood ma lahan salaada uu ku galo, waayo miirkiisa maba joogaba. Marka salaada inuu sameeyo waajib miyay ku tahay? May, kuma ahan ilaa miirkiisa uu ka helaayo. Marka waa inaad awood aad leedahay. Awoodda markii lagaa helo, Ilaahayna uu ku waafajiyo ficilka, markaasaad la imaanaysaa. Haddii awoodda meesha laga waayo, dee ficilkii wuu kaa harayaa, meesha wuu ka baxayaa. Wuxuu dhahay marka wa ama alistitaacatu, awoodda maxay tahay? Marka awoodda uu noo sheegayaa, awoodda qofka laga rabo maxay tahay? Qofka haddii awooddaas laga helo, cibaadada waajib ay ku tahay, awooddaas maxay noqon kartaa? Wuxuu dhahay wa ama alistitaacatu, awood iyo karitaanka, min jihati sixati, waxay ka ahaatay xagga caafimaadka. Kow, waa inaad caafimaad aad qabtaa. Ilaahay wuxuu dhahay xajiya oo xajka aada. Xajka adigoo sariir saaran dee xaj ma aadi kartid. Xajka wuxuu u baahan yahay awood, wuxuu u baahan yahay dhaqaalo, caafimaad inaad qabtid. Marka ficilka xajka aad sameyn lahayd waa in horta caafimaadkiisa aada leedahay oo aad awoodi karta oo kari karta. Haddii caafimaad lagaa waayo, dee xajka kuguma waajib ilaa aad ka caafimaadid. Min jihati sixati, xagga caafimaadka ay ka ahaatay awoodda kow, iyo walwusci, iyo karitaanka iyo awoodda. Caafimaadaad qabtaa, laakiin awooddii ma qabtid oo aad ku xajin laheed, oo waxaa laga yaaba da inaad tahay qof 80 iyo 90 gaaray, caafimaad qabaa jiro, laakiin kama bixi karo xajka. Acmaasha la sameynayo xajka kama bixi karo. Hadduusan ka bixi karin, dee waajib kuma ahan inuu qof uu u wakiishto ama in qof kale ka xajiyo mooye, asiga inuu aado dee maba awoodaba. Xajka inuu ku geeriyoodaa laga yaabaa. Ilahina uu leeyahay naftiina ha halaagina. Walwusci, qofka inuu awoodi karo. Awoodda waxaa soo gelayso inaad haysato lacagta lagu aadi lahaa xajka. Ilaahay wuuna amray, sax, laakiin lacagtii lagu aadi lahaa maba haysanaba. Xajkaas anaga waajib naguma ahan, maadaama karitaankiisa awooddiisa aanan haysanin. Watamkiini, iyo inay suurta gasho ama ay ku xasili karto ficilkan inaad samayn kartid, ay suurtagal ay tahay. Hadda waxaan ku jirnaa bisha Rajab aan ku jirnaa. Bisha Rajab maba ahanba bilaha la xajiyo. Bisha la xajiyo waa Dilxija iyo Dilqaid, meelahaas oo Dilxija la xajiya. Bishaan hadda aan ku jirna Rajab ah, inaad xajisi suurtagal kuma ahan. Haddii si suurtagal ahayn ilaa bisha laga gaarayo, ficilka xajka inaad samayso waajib kuguma aha. Waa in la gaaraa bisha Dilxij markaasaad xajinaysaa. Watamkiin, inay suurtagal ay ku tahay, iyo wa salaamati alaalaati, iyo xubnahaagan inay kuu badqabaan, xubnahaaga, jirkaaga inuu caafimaad uu leeyahay. Xubnaha ama aalaadka wax aad ku samaynayso waa inay ku nabad qabaan. Sida dee waxaa la mida lugaha, xajka socda u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay hadal buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay awoodu u baahan yahay. Haddii wixiiba aadan haysanin oo maxaa la dhihi jiray lugihiiba aadan lahayn ama shay aad ku socotid aadan haysanin, aalaad aad ku gaari kartid, dee xajka waajib kuguma ahan. Fahiya marka istitaacada iyo awooddana waxay ahaatay qabla alficli, ficilka ka hor. Intaadana ficilkaan la yimaanin waa inaad awood leedahay. Haddii aadan kari karin, awooddiisa aadan lahayn, ficilka inaad la timaadid waxba waajib kuguma ahan. Wa biha, awoodda sababteeda ayuu yatacallaqu uu ku xiriiraa alkhitaabu, la hadalka Ilahay inuu kula hadlo. Ilahay markuu leeyahay wa aqiimu salaa, ayuu la hadlayaa mu'miniinta. Wa aatu zakaa markii la leeyahay yuu la hadlayaa mu'miniinta. Marka wa aatu zakaata adiga waad ku jirtaa. Allahuma waxaa kaa saari karo aatu zakaa khitaabkaas ila hadalkaas inaadan awoodin. Ilahi wuxuu dhahay xajka aada, Ilahi wuxuu dhahay sooma. Soonkaasay waa khitaab, waa la hadal mu'miniinta dhan loo jeedinayo. Waxaa kaa saari kara khitaabkaasi la hadalkaasi waa inaadan soonka awoodin, awooddeeda waa in lagaa waayo. Haddii awooddeed lagaa waayo, adiga soonka kuguma waajibo wey. Wa huwa kamaa qaala tacaala, waa sida Ilaahay uu yidhi: laa yukalifu Allahu, Ilaahay ma mashaqeeyo oo ma kalifo nafsan naf ilaa wuscaha, ilaa karaankeeda mooye. Nafna Ilaahay ma mashaqeeyo ilaa waxay awoodo mooye. Wa afcaalu lcibaadi, addoommada afcaashooda, khalqullaahi, ay min khalqi illaahi, Ilaahay abuurkiisa ayuu ka mid ahaaday. Wa kasbun, waa kasbasho, waa kasbasasho iyo shaqo ama la shaqaysto oo min alcibaadi, addoommada ka ahaatay. Wuxuu leeyahay wa afcaalu lcibaad, addoommada afcaasha ay sameynayaan, ficilada ay sameynayaan, waa min khalqi illaah, yani khalqullah min khalqi illah, Ilaahay khalqigiisa ka mid yahay. Adiga hadalka aad ku hadlayso waa abuur Ilaahay uu abuuray. Ficilka aad sameynayso waa abuur Ilaahay uu abuuray, waa min khalqi illaah. Hadalkaaga iyo ficilkaaga waxaad samaynayso, waayo Ilaahay hore ayuu u qorsheeyey, hore ayuu u qoray, wuuna ogyahay, waa wax la abuuray wey. Wa kasbun, iyo waa kasbasho iyo shaqo oo min alcibaadi, addoommada ka ahaatay. Adiga salaad baad tukanaysaa, Qur-aan baad akhrinaysaa, akhrintaada iyo hadalkaada Ilaahay abuurkiisa uu ka mid yahay, waxyaalaha Ilaahay abuuray. Akhrinta aad akhrinayso ajirkeed adigaa iska leh, waa ficil adiga aad kasbatay. Akhrinta yaa akhriya? Adigaa akhrisay. Salaad baad tukatay, waa ficil, ficilkaada min khalqi illah, Ilaahay waxyaala uu abuuro ka mid yahay. Ficilka aad samaynayso yaa iska leh? Adigaa iska leh. Abaalmarkeeda adigaa qaadanayo, ajirkeeda iyo waxaad samaynayso adigaa iska leh. Amaa ficilkaada waa min khalqi illahi, Ilaahay waxyaala uu abuuray uu ka mid yahay. Walam yukallifuhum, Ilaahay kuma kalifo. Walam yukallifuhum Allahu, walam yukallifu llahu, walam yukallifhum Allahu, Ilaahay kuma kalifo addoommada tacaala sarreeyey, ilaa maa yudiiquun, ilaa wixii ay awoodaan mooye. Walaa yutiiquuna, mana awoodaan, ilaa maa shay mooye, kallafahum, uu ku kalifay, uu ku mashaqeeyay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa kaasna tafsiiru, waa tafsiirka laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, wax xeelad ah nooma sugnaanin oo xumaanta aan ka leexano, iyo walaa quwata, wax awood nooma sugnaanin oo acmaasha wanaagsan aan ku samayno, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooye. Addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacala waxbuu ku kalifay, waxbuu yacni uu amray. Ilaahay addoommada ma amro ilaa wixii ay awoodaan mooye. Wixii uu amrayna waa wax ayaga ay awoodaan. Ilaahay wuxuu dhahay salaada tukada, waan awoodnaa inaan tukano. Ilaahay wuxuu dhahay sooma, waan awoodnaa inaan soonno. Soonka bisha Ramadaan waan awoodnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuxuu ogyahay sanad dhan inaysan sooma karin. Haddii soonka laga dhiga lahaa ka waran, hal sana dhan waa in la soomaa, hal sanan waa in la afuranaadaa, dee dhib iyo mashaqayuu ahaan lahaa. Ilaahay muusan ka yeelin. Salaadaha aan tukano meeqa salaaday ahaayeen? 50 salaad ay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu u sheegay wuu ka nusqaamay, wuu ka nusqaamay, ilaa waxaa laga soo reebay shan salaadood. Shanta salaadood waxay u dhigmaan 50 salaadood ajirkooda u dhigmaan.
Ilaahay wuxuu ogaaday waxaan awoodno shan salaadood inay tahay, shan salaadood nagu waajib yeelay. Marka Ilaahay addoommadiis kuma waajib yeelo oo kuma mashaqeeyo ilaa wixii ay awoodaan mooye. Naquulu, waxaan leenahay, kelimada laa xawla walaa quwata waxaa laga wadaa laa xawla, xeelad nooma sugna. Xeelad waxaa la yidhaha caqli iyo karti oo aad kaga badbaadi karto xumaanta, xumaanta iskaga ilaalin karto oo kartidaada iyo awooddaada kuma sugnaanin. Walaa quwata, iyo awood aad ku samayn karto salaadahan ma lihid, ilaa bicawni illah, yani ilaa bitawfiiq illah, Ilahay inuu kugu kaalmeeyo, kugu caawi mooye. Adiga kartidaada iyo awooddaada iyo caqligaaga salaadan inaad tukatid kuma keeni kartid, waayo imisaa kaa caqli badan, kaa awood badan, kaa haddana maxaa la jir fikrad badan, haddana salaad aan tukanaynin. Naquulu, waxaan leenahay, wuxuu tafsiirinayaa kelimada laa xawla walaa quwata. Naquulu, waxaan leenahay, laa xiilata, xeelad uma sugnaanin, liaxadin qof, walaa xarakata, iyo dhaqdhaqaaq, liaxadin qofna uma sugnaanin, walaa taxawula, iyo wareegsasho uu ka wareegsanayo, liaxadin qof uma sugnaanin, can macsiyati illaahi, ilaahay macsiyadiisa uu ka wareegsanayo, yacni uu ka fogaanayo, uu ka dheeraanayo, ilaa bicawnati illaahi, Ilaahay kaalmadiis mooye. Ilahay inuu ku caawiyo, kugu gargaaro, qalbigaa iimaan uu geliyo, xumaantana uu ku nacsiiyo. Walaa quwata ilaa billah ayuu tafsiirinaya. Wuxuu dhahay walaa quwata, awoodna uma sugnaanin, liaxadin qof, calaa iqaamati taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa samaynteeda uu awood uu u leeyahay, iyo wathabaati, iyo sugnaasho, calayhaa, taacada dusheeda uu ku sugnaado, ilaa bitawfiiqi illaahi, Ilaahay waafajintiisa mooye, tacaala sarreeyey. Wa kullu shayin, shay walbana, yajri, wuu soconayaa, bimashii'ati illaahi, Ilaahay doonistiisa ayuu ku soconayaa, tacaala sarreeyey, wa cilmihi, iyo Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisa, wa qadaa'ihi, iyo Ilaahay xukunkiisa, wa qudrihi, iyo wa qadarihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa ayuu ku soconayaa. Halabat, way ka adkaatay, mashii'atuhu, Ilaahay doonistiisa, almashii'aatu, doonisyaalka, kullahaa, dhammaanteed way ka adkaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doono unbaa dhacayo. Bini aadanka iyo doonisyaalka kale wax walba ay noqdaan, Ilaahay doonistiisa ayaa mar walba fulaysa, way ka adkaanaysaa. Wa halaba, wuu ka reeyay, wuu ka adkaaday, qadaa'uhu, Ilaahay xukunkiisana wuu ka adkaaday, alxiyalu, yacni xeeladaha, kullahaa, dhammaanteeda. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu xukumay, uu qadaray, xeelad walbo aada la imaato, fikrad walbo aada la imaato, caqli walba aada la imaato, Ilaahay xukunkiisa unbaa soconayo. Yafcalu, Ilaahay wuu sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doonayuu sameeyaa. Wa huwa, Ilaahayna, gayru daalimin, yacni cid mid wax dulminaya keyrkiisi weeye. Ilaahay waxna ma dulmiyo abadan weligiisa. Ilaahay xukunkiisa ayaa fulaayo, asagoo haddana addoommada uusan dulminin. Taqadasa, wuu hufnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu ka dheeraaday, can kulli suu'in, xumaan walba, iyo waxaynin, iyo yacni halaagsan, Ilaahay inuu baabao. Kow, Ilaahay horta xumaan iyo nusqaan iyo dhimanaan wuu ka fogaaday, ceeb walba Ilahay wuu ka fogaaday, iyo waxaynin, iyo halaag, Ilaahay inuu baabao, inuu halaagsamo, inuu dhinto, inuu seexdo, intaba Ilaahay subxaanahu wa taala wuu ka fogaaday. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, Ilahay ma halaagsan mana baaba'o. Watanazaha, wuu ka fogaaday ama wuu ka nasahnaaday Allah subxaanahu wa tacaala can kulli caybin, nusqaan walbo, iyo washaynin, iyo foolxumo kasta, yacni xumaan iyo nuqsaan iyo foolxumo kastana Ilaahay wuu ka fogaaday. Sifooyinkiisa waa sifooyin aada u wanaagsan, afcaashiisu waa ficlo aada u wanaagsan, doonistiis waa doonis wanaagsan. Xumaan iyo dhimanaan iyo nuqsaan Ilahay wuu ka fogaaday. Laa yus'alu, lama weydiiyo Allah subxaanahu wa tacaala, camaa shayga yafcalu uu sameeyey, oo wahum makhluuqaadku yus'aluuna, ayagaa la weydiinaya. Wa fii ducaa'i alaxyaa'i, kuwa nool nool ducadooda iyo baryadooda, iyo wa sadaqaatihim, iyo sadaqooyinkooda, manfacatun, waxbay u taraysaa, lil amwaati, kuwa geeriyooday. Dadka nool nool haddii ay u tuugaan kuwa geeriyooday, ay dhahaan Ilaahayow dadkeena geeriyooday u dembi dhaaf, sadaqana ay u bixiyaan, sadaqadaas iyo ducadaas waxay waxtar u tahay kuwa geeriyooday. Waalidkaada geeriyooday haddaad tidhahdo Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, sadaqana aada u bixiso, dee waxbay u taraysaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajo ayuu gaarsiinayaa.
Wallaahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala sarreeyey, yastajiibu wuu ajiibaa, addacwaati ducooyinka iyo baryooyinka addoomihiis wuu ka ajiibaa. Wayaqdii wuuna gudaa, alxaajaati baahiyaalka iyo danahana addoommada waxay dan ay u baahan yihiin Ilahay wuu u gudaa, wuu siiyaa. Qofka haddii Ilaahay uu baryo, Ilahay wuu ka ajiibayaa. Baahi iyo dan haddaad u sheegatan, Ilaahay danahaada iyo baahidaada wuu ku siinaya, wuu ku gudayaa. Wayamliku Ilaahay wuu milkiyaa kulla shayin, shay walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iska leh. Walaa yamliku mana milkiyo hu Allahu shay-un, shay Ilaahay milkin kara ma lahan. Waa cagsi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba asagaa iska leh, soo maa? Wax walba asagaa milkiy, wax walba asagaa ku tasarufo. Amaa shay Ilaahay mulkin karo oo Ilaahay xanan karo ma lahan, waayo makhluuqaad waxba ma xanan karaan. Ilaahay waa boqortooyo, waa mulka. Liman ilmulku lyawma? Lilahi alwaaxid alqahaar. Boqortooyo dhamaystiran Ilaahay baa iska leh. Ilaahay cidna ma milkin karta, laakiin isaga wax milkin karo, waxna xanan karo. Walaa ghinan kaaftoom ma jiro iyo deeqtoomid canillaahi Ilaahay xaggiis laga deeqtoomo tacaala sarreeyey tarfata caynin cilbiriqsi, cilbiriqsita Ilaahay kama kaaftoomi kartid. Waman istagnaa qofkii kaaftooma canillaahi allaweyne xaggiisa ka kaaftooma tarfata caynin ilbiriqsi xaggeeda, yacnii qofkii sheegta wey, qofkii sheegta inuu ka kaaftoomay Ilaahay xaggiisa ilbiriqsi, faqad kafara, kaas wuu gaaloobay, diinku wuu ka baxay. Wa saara wuxuuna noqday min ahli lxayni, dadka halaagsamay ayuuna ka mid noqday. Qof maanta dhihi karo ma jiro aniga ilbiriqsi Allah ka dhig. Ilbiriqsi waxaa la yidhaha isha dam inaad tidhahd, inaad xirtid furtid, Ilaahay intaasaan ka maarmaa, qof dhihi karo ma laha. Qofkii arrinkaas sheegtan waa gaal, diinkan wuu ka baxay, sidoo kalena wuu halaagsamayaa. Wallaahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaqdabu wuu caroonayaa, wa yarda wuuna ka raali noqonaya. Addoommadiis qofkii xumaan samey wuu caroonaya, qofkii wanaag samey wuu ka raali noqonaya. Laa ka axadin qofna la mid maahan Allah subxaanahu wa tacaala oo min alwara makhluuqaadka ka mid ah. Ilaahay wuu caroodaa wuuna raali noqdaa, laakiin carooshihiisa iyo raalli ahaanshihiisa la mid ma ahan ka axadin min alwara qof makhluuqaadka ka mid ah. Adig waad caroonaysaa, waadna farxaysaa, waadna raali noqonaysaa, laakiin Ilaahay sifooyinkiisa iyo sifooyinkaas isku mid ma ahan. Wanuxibu waan jecelnahay asxaaba rasuulillaahi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa waan jecelnahay. Walaa nufaritu mana ku xadgudbayno fii xubbi axadin qof jeceylkiisa oo minhum ayay ka mid ah. Asxaabta nebiga waan jecelnahay, haddana jeceylkooda kuma xadgudbayno oo ilaa inaan caabudno ama inaan xadka dhaafsiino ma gaarsiinayno. Waan jecelnahay ayaga dhan, agteenan sharaf iyo qiimo ay ka leeyihiin. Sida ay sameeyaan oo kale shiicada, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay jecel yihiin Cali bin Abi Taalib, wayna ku tarax tageen. Xitaa aadaanka waxay dhahaan ashhadu anna caliyan waliyullah ay kusoo daraan, aadaankana kuma jiro Cali magaciisa. Marka way ku tarax tageen, way ku xadgudbeen. Marka walaa nufritu mana ku xadgudbayna fii xubbi axadin qof jeceylkiisa oo minhum asxaabta ka mid ah. Walaa natabara'u mana ka beri noqonayno min axadin qof xaggiisa oo minhum asxaabta ka mid ah. Asxaabta dhammaanta waa jecelnahay, waa dad wanaagsan, dembi dhaafaan u weydiinaynaa, waana ku dayanaynaa, qofna kama beri noqonayno. Beri noqosho waxaa la yidhaha qofka inaad iska fogeysid, sida shiicada ay sameynayaan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha inta waxay u yaqaanaan yani dad lunsan, bal Caaisha inay zinaysatay ayayba ka aaminsan yihiin. Wanubqidu waan u caroonaynaa man qofka yubqiduhum saxaabada u carooday waan u caroonaynaa. Wa bigayri alkhayri kheyr waxaan ahayn qofkii yadkurhum ku sheegana waan u caroonaynaa. Asxaabta qofkii u carooda naco waan nacaynaa kow. Qofkii waxaan kheyr ahayn ku sheego oo caayo oo aflagaadeeyana ayagana waan nacaynaa sidoo kale. Walaa nadkuruhum mana ku sheegayno asxaabta ilaa bikhayrin khayr mooye. Asxaabta agteena khayr iyo wanaag unbaa u yaal iyo ammaan. Wa xubuhum jeceelkooda la jeclaada asxaabtana diinun waa diin weeye, waliimaanu iyo iimaan weeye, iyo walixsaanu iyo samafal. Wa bugduhum naceebkood la nacana kufrun waa gaalnimo weeye, wa nifaaqun iyo munaafiqnimo, wa tughyaanun iyo xadgudub weeye.
Ama qooq iyo kibir. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa in la caayo, la aflagaaday ma banaan. In la jeclaadana wuxuu ka mid yahay diinka iyo iimaanka, iyo wuxuu ka mid yahay ixsaanka, samafalkii wanaag uu ka mid yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ciyaar ma galaan. Nabiga waa ti uu dhihi jiray: "Laa tasubuu asxaabi", asxaabtay ha caayina, ha aflagaadaynina. Waxaa u daliil ah hal aayad ayaa jirta culimada ay u daliishadaan asxaabta in la jeclaaday inuu diin iyo iimaan inuu yahay. Aayadda waxaad ka akhrisaa Muxamadun rasuulullah ka akhri. Ilahi wuxuu dhahay: "Muxamadun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala lkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana", sooma, "siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud." Ilahi wuxuu dhahay: "Dalika mathaluhum fi tawraat wa mathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawa calaa suuqi yucjibu zuraaca." Intaas kadib Ilahi wuxuu dhahay: "Liyagiida bihim alkufaar." Intaas dhan sifooyin asxaabta waxaa loo yeelay inuu ku carageliyo oo ay ka xanaaqaan oo ay ka caroodaan alkufaara, gaalada. Adiga marka asxaabta ad u carootay, yaad ka mid noqonaysaa? Gaaladaad ka mid tahay. Waa Ilaahi wuxuu dhahay sifooyinkaas, tilmaamahaas waxaa loo sheegayba liyagiida bihim alkufaar, gaalada inuu ku ciilo oo uu ku careeyo oo yacni ay ka xumaadaan. Adiga marka asxaabta aad ka xumaatid, dee gaaladaad ku biiraysaa wey. Marka min aliimaan uu ka mid yahay oo diin iska ilaaliya. Wanahbutu, waan sugaynaa, alkhilaafata, khilaafada waxaan u sugaynaa. Khilaafada waa madaxtinimada. Bacda rasuulillaahi, rasuulka kadib waxaan siinaynaa oo aan u sugaynaa awala, marka ugu horeyso, liabi Bakrin, Abubakr Asidiiq radia allahu canhu ardaa. Magaciisa muxuu ah Abubakar? Cabdullaahi bn Abi Quxaafa. Liabi Bakrin ayaan u sugaynaa, asidiiq, run badanaha ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, tafdiilan, fadlid aan fadilayno, lahu asaga, iyo wa taqdiiman, iyo horumaris aan horumarinayno, calaa jamiici alummati, ummadda dhan ayaan ka horumarinaynaa. Abubakar ummaddan qofka ugu fadli badan waa Abubakar. Uma intaas kadib licumara, Cumar ayaan u sugaynaa khilaafada iyo madaxtinimada, ibni Alkhataabi, ina Khataab ahaa, radia allahu, Allah ka raali noqday, canhu, asiga xaggiisa. Uma intaas kadib licuhmaana, Cuthmaan ayaan siinaynaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Uma intaas kadib licaliyin, Cali ayaan siinaynaa khilaafada, ibni Abi Taalibin, Abi Taalib yani wiilkiisa ahaa, radia allahu, Allah ka raali noqdee. Wahum ayagana afartaas laga soo sheekeeyey waa alkhulafaau, khulafadii dadka madax noqday nebiga gadaashiisa, khulafadii alraashiduuna ee hanuunsanaa, iyo walaimatu, iyo imaamiyaalkii almuhtaduuna oo haddana hanuunsanaa, waa isku mid weeye. Waa nabiga calayhi salaatu salaam xadiiska uu ku tilmaamay: "Calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa alraashiduun almuhdiyuun." Waa kuwii wey, ama alraashidiin almahdiyiin.